Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Wajaale ha noolaato. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii hore baa laydinka mahadnaqay, iyadoo cadceeddu kulushahay xilligan oo aa og tihiin inayn qofna dhaqaaqin oo ilaa saakana u taagneediin soo dhoweynta xisbiga Waddani. Taa macnaheedu waxa weeye magaalada Wajaale waxay diyaar u tahay inay isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah qabsoomi doona 50 cisho ka bacdi aa qayb lixaad ka qaadataan. Soo sidaas ma aha? Magaalada Wajaale waa xisbigay Waddani u qorshaysan insha Allahu inay noqoto caasimadda ganacsiga ee Geeska Afrika. Insha Allah waxaanu noo qorshaysan inay noqoto deked qallalan ama dry port halkan waraabisa 100-ka milyan ee aynu jaarka nahay ee aynu saaxiibka nahay ee Itoobiya. Waxaynu ognahay dhibaatada ka haysata ganacsiga iyo xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Itoobiya. Waxaannu doonaynaa cilaaqaadkii inaanu wanaajinno, ganacsigiina furno, si ay u noqoto magaaladani magaalo lagu soo hirto oo noqoto caasimad weyn oo Afrikada Bari ay u noqoto caasimad ganacsi. Waxaannu maqalnay in ceelashii biyaha ee Wajaale la baloodhaystay. Ma sidaasaa? Insha Allah ceelashiina waa soo celinaynaa, biyana waannu u soo saaraynaa magaalada. Markaannu dadka waraysannay waxaannu hellay in carruurtiinnu dhinaca Itoobiya iskuullada u tagto. Ma sidaasaa? Iskuulladiina waa soo celinaynaa, macallimiin wanaagsanna waa keenaynaa. Insha Allaahu duruufaha badana dalka haystaa way badan yihiin. Caafimaadka waxbaannu ka qabanaynaa, caafimaadka waxbaannu ka qabanaynaa. Magaaladani waxay noqon doontaa mustaqbalka magaalooyinka ugu mustaqbal wanaagsan Somaliland. Reer Wajaale xisbiga Waddani horay u doorteen, doorashadii deegaankaa doorateen, 4 xildhibaan baa u soo saarteen. Dhegjar baa halkan fadhiya, xildhibaan Dhegjar oo ugu badnaa, xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga Waddani. Dhammaan xisbiganada kalena qayb weyn baa ku lahaydeen haddaanay gobolkan ka soo wada jeedin degmaddan. Maanta laba sababood labadaba, isagoo shacbigu isbeddel doonaya, isagoo gaar ahaanna Wajaale isbeddel doonaya, maanta waxaynu dooranaynaa isbeddelka. Isbeddelkiina insha Allaahu waxaynu u maraynaa oo sallaankii noqonayo loo marayey xisbiga Waddani. Cadceeddu way kulushahay, idinku dheerayn maayo. Aad baa u mahadsan tihiin. Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Maxaa inoo ballana? Waxaa inoo ballana isbeddel iyo Waddani. Isbeddel khayr qaba, mid khayr qaba, mid khayr qaba Ilaahay inooga dhigo. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo. Ilaahay dalka ha inoo wanaajiyo. Ilaahay doorasho wanaagsan ha inoo sabto. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Cadceeddaynu ka nasanaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.